Dowladda Mareykanka ayaa waxay shaacisay inay dhexdhexaadin doonto khilaafka weyn ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Masar, kaasi oo salka ku hayo biyo xireenka dowladda Itoobiya ay ka dhisatay webiga Niil ee lagu magacaabo Grande. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump uu laba warqad u kala diray madaxweynaha waddanka Masar Cabdifatax Casiisi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Warqadan waxa ay ku socotay in Mareykanka uu doonayo in xilligan uu dhexdhexaadiyo khilaaf ku dhexeeya labada dal, waxaana uu sheegay inaysan mudnayn in xilligan wixii ka dambeeya Masar iyo sidoo kale Itoobiya khilaafkooda uu heerkaasi uu gaaro. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu meel fagaara ka sheegay in siduu usoo afjaray khilaafyo u dhexeeya wadamo waaweyn uu doonayo inuu u dhameeyo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Madaxweynaha waddanka Mareykanka kama uusan jawaabin ama uusan faahfaahin dheeraad kama uusan bixin halka ay ka bilaaban doonaan wadahadallada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Masar, sidoo kale wadahadalladaas inta ay socon doonaan iyo waxyaabaha sida gaarka diiradda loogu saari doono. Mareykanka laakiin waxa uu sheegay ama uu ballan qaaday in uu xal rasmi ah u keeni doono khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Masar ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeestay biyo xireenka Itoobiya ay ka sameysatay webiga Niil, kaasi oo lagu magacaabo Grande. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka faa'iideysatay kheyraadka ay leedahay oo kaliya, laakiin Masar ayaa arrintaas waxay tilmaamtay in iyadoo aan la helin saami qaybsi rasmi ah ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Masar inaysan jirin cid gaar ah oo ka faa'iideysan karto webigaasi. Laakiin Itoobiya ayaa waxa ay si ay isticmaashay inta badan xeeladaheeda, isla markaana waxay halkaasi ka daafurtay mashruuc ay ku kaceen in ka badan 10 milyan oo dollar. Itoobiya arrintaasi kadib dowladda Masar ayaa si weyn waxa ay uga soo horjeestay arrintaasi, iyadoona dowladda Masar ay bilowday in ay soo degto dekedaha Jabuuti iyo sidoo kale Asmara oo Itoobiya ay isticmaali jirtay si ay culays siyaasadeed u saarto. Mareykanka ayaa xilligan doonayo in xal rasmi ah ka gaaro khilaafkaasi. Haddaba Mareykanka ma ku guuleysan doonaa inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Masar? Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.